Siyaasi Cumar Dubbe Caliyare oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si adag uga hadlay hadal ka soo yeedhay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, kaasi oo uu ku taageeray doorashadii xildhibaanada aqalka sare ee ka soo jeeda Somaliland laguna qabtay doorashadooda magaalada Muqdisho.
Mr. James Swan, you are representing the United Nations and you have participated the so-called participants who were running the Parliament of South Somalia, and you supported them and named them that they are from Somaliland.
Siyaasiga ayaa waxa uu sidoo kale ku eedeeyey in ambasadoorku uu la saftay dhinac ka mid ah labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland, sidoo kalena uu taageero u muujiyey xildhibaano, waa sida uu hadalka u dhigay, aan matelin Somaliland. Siyaasiga ayaa waxa uu sidoo kale ku eedeeyey Ambasador James Swan inuu xaqiraad u geystay dad ku dhow 4,500,000, kuwaasi oo si toos ah u soo doortay xildhibaanada ku matali doona golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
I think you did not go through the documents and the files which are lying the United Nations. Somaliland, as I am telling you, we have taken our independency from the protectorate of the Union.
Siyaasi Cumar Dubbe Caliyare oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sidoo kale fariimo u kala diray Jenaraal Dolaal oo ka tirsanaa ciidanka qaranka Somaliland iyo Cabdo Axmed Aayar oo ahaa badhasaabkii gobollada Togdheer iyo Awdal, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey eedo kala duwan u soo jeediyey xukuumadda iyo madaxweynaha Somaliland. Waxaana ka mid ah hadaladii siyaasiga.
Oo ninka la yidhaahdo Dollar, waxaan leeyahay, waxaan adiga kugula talinayaa, war adiga iyo Muuse Biixiyo madaxweyneheennii ah, Muuse Biixi Cabdi oo madaxweyneheennii ah, inaad labadiinu wada hadashaan oo face to face aada ugu timaado oo media aan waxba laysu marin. Habar Jeclo ma hanjabto, totally ma hanjabto. Habar Jeclo waa midiidinka Somaliland. Annagu noloshayada iyo xayaadkayaga iyo wax walbaaba waa noo reer Somaliland. Markaa annagu waxaanu jeclaan lahayn oo kugu raaxaysan lahayn inaad madaxweynaha hor timaado oo wixii aad u sheegayso, adoo nin ragaa tahaye sheeganaya, halkaa aad isku aragtaan oo laydii kala golo baxo oo aad wada hadashaan. Anigu taasaan kugula talinayaa. Ninka odayga ee la yidhaahdo Cabdo Axmed Aayer ee sheeganayay waxyaabo badan sheegaya, la talinayay naca madaxweynaha iyo dowladda, horta adiga waxaa kugu filan dowladdu 4tii sannadood ee ay joogtay waxyaabo badan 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 bay qabatay oo ay ka mid ahayd war tababaro aan hore u jirin, war doorashooyin aan nina ku dhicin buu Muuse Bixi ku dhacay, war musuq maasiqii oo yaraaday. Waxaad siisataa nabadgelyada dalka intuu joogay taagnayd. Adeer, waxaad siisataa ma jiro. Anigu mucaarad iyo muxaafid, nin walbaaba ku doonaaba siduu doono ha u qaato oo ha u hadlo. Anigu waxaan leeyahay, war ninkii wax iskula hayow, Muuse u kaalay oo wixii aad kula talinaysaan miidiyaha ha u marinina.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.